War waa idin salaamayaa. Saddexda kooxood ee dagaalka ugu adag ku jira hadda xusbiga Kulmiye aan warkooda idin taabsiiyo. Saddexdaa kooxood kooxda Maxamed Kaahin hogaaminaya kumaba jiraan, ama inta Habar Jeclaa ee meesha sii joogtaa. Dagaalkan iyuu udhexeeya? Dagaalka saxda ee saddex kooxood buu udhexeeya. Koox waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay leeyihiin madax dhaqameed, waxay leeyihiin golaha dhexe xusbiga, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin shacbiyad kale. Muuse hogaaminaya, waxaanu leeyihiin meesha Ciise Muusaan u banaynaya Subeera walla way siyaasadiisu aanay mugdi ku dhicin ee ay bartaa isugu tagaan oo dariiq yeeshaan iyo taqdiid loogu yimaado. Kooxda labaad waxaa hogaaminaya Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka duulaya Muusow hore ayaan kuugu tanaasulay, halkanna Ciise iyo Muuse aan garanayo midna ma jiro, anaa jooga, anaa jooga. Maxamed Kaahinna isagu wuu isku toosinaya inuu hadhow waxa la rabaa inuu ka riixo, waa siduu ku fikerayo. Kooxda saddexaad waa tii waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa hogaaminaya. Muxuu ka dagaalamaysaa dowladdu? Hal qodob, laba qodob. Qodob weeyi, waxay ka dagaalamaysaa inaan halkan Maxamed Kaahin iyo Samaale waxay u aragtaa maqaarsaar xusbi ama ay isticmaali karto iska maqaarsaara, baarlamanka kasoo baxayo gola deegaanka kasoo baxana wadani isticmaalayo hadhowto, iyo halkana inaan awoodi usoo fadhiisanin Subeera walla Kulmiye laga weetayo, markay cadhoodaanna wadani ay ku dhacaan hadhowto. Qorshuhu horta waa saddexdaa. Dagaalku saddexdaa kooxood buu udhexeeya: koox Ciro hogaaminayo, koox Muuse hogaaminayo, koox Samaale hogaaminayo. Dagaalka Maxamed Kaahine saxdaa cidiba ma gaadhin. Kooxda Samaaluun baa wadwado isku toosinayso, isla laydinla difaaco iska dhigaya inay Maxamed Kaahin wax u wadaan. No, dadka kale marka la daliiliyo Samaale iyo dhabarkay kasii riixayeen hadhow Maxamed Kaahin. Waanaad la socon doontaa, waad ogaan doontaa. Intaa waad la fahanti. Dagaalka ugu adagna hadda dowladda ku jirta oo diidaysa in halkan cadaabi usoo fadhiisato. Mudaharaad ka bilaabma gobolada waaweyn ee halbowle ah. Haddii Kulmiye lala wareego, Samaroon, Arab iyo Subeera walbaa soo fadhiisanaya, dabeedna mudaharaadku halbowluhu.